Ereygaas nin dhanaa ku kala tagnay babaxa lagu soo dhadhamiyey, nin la'aanaa ku noqday 5ta daqiiqo oo gagaaban, ma ogid?
Ana hadda tii weli waa tii hadda video waa wareegana weli inaan dhedhemiye mooy furi maayo.
Saacadda hadda oomaaraan iska dhadhamin lahaaya, laakiin wax kasta xalaf waaye.
Aniga maxaa anaa u dhawaay, maxaa waaye?
Anaa u dhawaay ah.
Ah.
Inta aga dhaweyd laba diiq iyo laba door iyo hal diiqaan kaa dalbaday, miska dhawaanay la aadi. Macnaha jalbaabaan soo xirtay, waa aminta mi ana aadi ka dhowdahay.
Baadiyan aadi kow dheh.
Ee kow.
Waxaan raadiyey meel, waxaan fadhiistay geed hoostiisa, geed Xagar oo garab geedaha xagarta iyo xabagta laga gurto geedahan oo maxaa baadiya.
Eh. Ah. Ah.
Waa fadhiistay, waxaan fikirnay laba door iyo diiq socon maayaane. Waxaan isdhahay bedelaas dheh.
Eh. Eh.
Waxaad ka dhigtaa isdhahay laba qurbac iyo laba qaalmood oo geel
Laba qurbac.
ah, laba qurbac iyo laba qaalmood oo geel ah.
Qurbac maxaa la dhahaa geela?
Qurbac ninka geel oo yar maxaa la dhahaa oo midka geel markaad yari midku markuu yari.
Maxaa kuwa yaryaris igu keenay? Macnaha kuwa waaweyn xataa maxaa ugu fikiraysa dardaad?
Kuwa weyn hataa kuwa yaraa ka fiican, kuwa weyn waa duqubeen mogta.
Yaa qaali eh labadood?
Kuwa yaraa qaali ah.
Macnaha aan dhaba $2,000 leb igu aroosileed miya? Ileen geelka halkii xababa $700 meel la gadaa.
$2,000 ka badan yihiin, bismillah. Qurbaca hadda 5 jirka ama 6 jirka meequu jooga mataqaanaa? 6 jir waa
Meeqo? 6 jir nin weyn waaye be yaa.
100 doolar jooga, kii halka xab $1,000 jooga.
Haa, $1,000 lacag mii ee biyaale? Macnaha waa isku jacburisay laba qurbaca ay jacburisatay, laba qurbac 2,000 leeb waaye be, Cabdiraxmaan seertaada.
Laba qaalmood ku daray, laba qaalmood oo min $800 ku dar.
Qaalimadan maxaa waaye? Maxaa la dhahaa? Maxaa laga wadaa?
Qaalmadu waa geela aykan yaryar, geelkay midkii had soo baxay yara weli aan uur qaadin, weli uur.
Yani niman iyo haa kuwa qaangaari iyo kuwa aan qaangaarina isoo waday.
Kuwa waxaa la yidhahdaa, anigu waxaan u naqaanaa qaalmaan u naqaanaa, qurbac baan u naqaanaa, geelay daba ordaano, marka waa qurbac yaryar weli may qaangaarin.
Macnaha kuwa qaangaari yaa qaalisa marka, kuwa qaangaari iyo kuwa aan qaangaarin.
Kuwaan qaangaaraa lacag badan, kuwaan qaalmaha weli hadda aan uur qaadin oo weliba xoogaa kurus fiican ay leeyihiin waxay joogaan.
Oo weli gabdhe eh macnaha.
Gabdho way haa.
Ah, macnaha kulligood markaa la isku soo dardaro kun sideed iyo sideed iyo kun iyo kun, 2,000, 3,600 aa iisoo jacburis. Macnaha aad igu qorsheysa inaa doorada iyo diiqa ay igu bedeshid.
Doorada iyo digaagta meeqay ahay mataqaanaa? Doorada iyo digaagta lacag ma ahayn.
$5. Dadkii horaa kasoo jeedaa, ninkeyga mustaqbalka inaa kalifa maribi. Dooradaasaa mashruuc ka samaysan laheen, mooro yaraa dhisan laheen, dooradii diiqa isku diri laheen, iyakaanoo dhadhali lahaayeen, ma fahanti? Saasoo ku fikiraya.
Laakiin
Maxaas dhahay, maadaama ninkan wadaad oo yahay, wadaadada lacag badan iyo dahab iyo faataadhug iyo aroos iyo waxaas ma bixiyaan aan isdhahay. Wixii jinkooda eh waa dooro iyo diiq.
Waa intii baan gartay marka qaalmihii baan soo afartii labadan iyo labadan baa leedahay waa diyaar, afartaas inaan ka dhigaa damce marka.
Sax.
Maa ku jacburay.
Eh.
Dee adiga waa soo taagantahay waa ka.
Hadda waxaa iisoo jacburisay afar geel oo labana weli gabdho ah iyo laba oo hadda oo laba qaangaartay iyo laba aan qaangaarin.
Intaasaan kusoo jacburay.
Ee kulli maxaa naaga a wada dhigta marka? Laba nin iyo laba naag maxaa kala dhigi weyse?
Waaba yihiin sooma laba qurbac iyo laba qaalmood waay. Laba naagood iyo laba nin.
Ah. Iyo ani ada laba qurbac maanahay marka hadda, mase laba qaalinaanahay?
Laanay laba qurbacana may qurbac ay qaalinana.
Ha, okay. Wax kaleeto maxaa ugu fikiri weyse? Afar geel 3,800 waa yartahay, 3,600 lacag miyaa? Bismillahi raxmaan raxiim.
4,000 war $4,000 soo afar geel $4,000 intee waay?
Way badan tahay ba hadda adu kula tahay.
War sooma badna ilma adeerya, dadkaan i daawanaya ma badna maya lacagtaas?
$4,000 ani waxaa laga yaabaa oo adi aa rabtid dhowr sano inaad naag kuugu ahaada ay igu qabtid, waxaa laga yaabaa $4,000 hal mar inaa wax laigu gado asoona oo like hadda oo waa kuu guursanooyaa lacagtan tiimeerkaaga waa liidhoon ya waxaa laga yaabaa hal wax in laiiga soo bixiyo 4,000 oo haddana laiiga soo bixiyeybo, waa hadda la iiga soo bixiyey aan haasto aa jiro oo wallaahi eh oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi eh waa ku aroosaa le waaya. Ana hadalka afkaanaa ka falanaa, mogtahay? Adina 4,000 arta inaa igu aroosid, anaa weli lii aroosin oo waa ku aroosaa le liidhaho 4,000 wax liigu soo gaday bil ma dhama xataa.
Ninkaas soo gada inaad ninkaas aniga dabamare ee waxaa sameeyey ku ahaa kaas aniga asaga isku baaba'ina.
Soo isku baabeesi wah wah wah.
Ninka aniga dabamare waa kaana.
Say iskugu baaba'aysiin? Kaas keygii waa keygii walaal, maxaa kaa qaldan?
Taa su'aalan ku weydiini.
Ee. Jaafuunkaasni oo ii ahay haddana oo ii dhibaay.
Bahallahan habeenka dadka markuu dadka saacadda madaxa ugu fadhiisto.
Aa, waxaas ma jiraan. Saara kan kama il baxdo. Kan waa wiil walaalkay, waa wiil asxaabna, waa wiila TikTok isku baranay, wiila wanaag isku baranay. Ima oosan xumeenin, ma xumeenin, waa isku dhacnay, ilkaya carabaa isgaaro, waa isgaarna, waa israali galeen, cafi misaa maxaa isdhahan? Idinka maxaa idin wado? Idinka qofka isku dhacnaba inaa jaro maa rabtiin, inaan gooyo maa rabtiin? Oo marba waa kaas, waa isku dhacnay, waa heshiina, waa ka wada soconay.
Ha.
Adduunkaas ama loo taagnaanahay qofka walaal waa isku dhac, dad aan isku dhacaynin ma jiro. Dadaa dad iska dilo oo isdhahaan cafi iyo masaamax. Hadda qofkan qof igama dilo, anna qof kama dilo, maxaa idinka qaldan? Caadi iska dhignayo.
Aad iyo aad.
Iwad.
Hadda dugsiga kuma la bilaabay?
Dugsi sugo xabadkeyga. Ee.
Iskuma xiran, iskuma xiran.
Asaan weydiinaa, waa lii Talyaani.
Ma laguma tali nin kugu tirso Cabdiraxmaan maaha de.
No, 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 no. Boqorkeyga ay tiri, boqorka boqortooyadooda.
Aad meeqaas ay kuu tahay?
9 saac iyo 40 daqiiqo.
Anigu waa 5:40. Maxaan kala horeyna?
2 saacadood.
Haya, Ingiriiska imaan rabaa kowdha.
Ingiriiska maanta maxaa waay?
London imaan rabaa.
London ay maaragtaa goorme? Maasha Allah.
January insha Allah.
Maasha Allah, insha Allah, badnida ilaah ku soo fududo.
December cumraan u socdaa.
Haye.
Werin xaggaan ka soo wareegi doonaa insha Allahu tacaala.
Koley London ma jooga, haddaa jooga kugu soo dhaweyn lahaa, laakiin London haddaa imaad Belfast waxba kuuma jirto. Belfast aa imaanay yaa.
Maxaa ka jirta?
Aan London ma joogno, London waa caasimadda, aan tuulaan joogaa.
Nin laakiin habeenka saar, habeenkii uu Ramadaanka 7 maray.
Ee.
Habeenkii uu maray 5 uu maray mase 7 horta waa habeenkii uu meher dhacay. Waa habeenka nolosha ugu macaaneed moogta.
Haweenka noloshaada hee?
Ugu macaaneed.
Nolosheeda mise noloshaada?
Noloshaada, noloshaydu.
Ada noloshaada, habeenka noloshaada ugu macaaneed waa miya? Ilaa nin naag lahaa noqotay.
Habeenka waxaa ku
Astagfirullah. Yaa.
Habeenka aad dhihi jirtay WhatsAppkaas wuxuu ahaa call baasuu ahaa aad ku uu ku haa soo maha.
Mhm, maalin madow iyaad. Horta fiir Cabdiraxmaanow, ana horta weji malii moogta.
Haye.
Haddii maadaama oo adi dartaada la iiga tagay oo lii dhahay ha ku soo dhedhemiyo oo noloshii markaas aan sii watay ee aad dartaada u burburtay, haddaad dooqeyga ahaan lahayd ama haddaa xataa dooqeyga ma ad, laakiin yani hadda wiil oo waxaa tahay oo yani lixdiisa lixaad oo dhammaystiran tahay oo qurux badan, foolxun ma tihid, yani dabeecadaada ma aqaani, laakiin shakalkaaga yani shakal oo maqbuul eh waa oo la qaadan kara, ma fahanti?
Hay hay hay, hadda ma
Laakiin ageka aniga raw ma tihid, da'da aniga raw ma tihid, number one. Number two, Africa joogtaa. Ani nin Africa joogi, nin la soo wadwadaayo iyo nimanka la soo wadaayo waxay yihiin horaa u soo arkay. Ani fikradda nin la soo wadaayo ma qabin, ma fahanti?
Oo mar
Maadaama aad dartaada dagaal oo u dhacay, haddaa ahaan lahayd nin Yurubada aan wadamadan ila joogo oo da'da aniga rabane jiro, hadda ahaan lahayd been kuuma sheegay, meherkaas rurunaa ka dhigi lahayd. Farxaddan hadda aad sheegayso oo kaftanka ee farxad dhab ahaan kaaga dhigi lahay, laakiin ani barag ma qabto.
oo hadaa xagga Allah maxaa
Ani nin barag muu qabta. Haddaba mid iga tago, midka kaleeta oo arkaayo inuu iwanaajinayo hore u sii raaca. Ani barag ma qabinay, ma fahanti?
Yurub maxaa u joogi?
Marka waxaa cilada meesha ka taagan waxaa waa inaa Africa joogtid iyo inaa agekaaga oo yar yahay. Lambarka aniga rabo ma jirtid, nin ani ah oo cunug yara inaan guursado diyaar umiyi, ma fahanti?
Maaniga nin yar arwaa kaagu ku dhali karana.
Halahaasna iiga fakata maahane lowlaa wadankan war Yurub dhinacee doonta ha ahaato, haddaaba joogtid oo nin isu soo bixiyo wadamadan soo galay saa aniga meeshaa joog u joog, ninaan soo wadaay aadan ahaan lahayn, meherkaas Ilaahay macbuudka runaan ka dhigila. Ilaahu ma hal bil isqabno.
Oo dhimis kuma noqon lahaba.
Dhedhemisku run oo noqon lahay, dhedhemis maan runa iyo cuni laheed.
Dhadhamis waxaa dhadhaminaya leel dhahaa, wax taas loo cunaya noqon lahayd saxan caadiya, saxan isku saari lahay. Waa ka xumaya, laakiin number one Africa joogtaa, number two waa iga yar tahay. Annaag 33 sano siisa beenoosa ahay. Marka Cabdiraxmaan ilmi ilmo iyo ma karo cunug hal cunug haddaan korinooyaa, cunug kalena ma korin kari.
Waa hadda inaad anmaba jari, waa nin weyn, ninkaa weyn oo duuqaan bahee.
Meeqaa jirtaa, Cabdiraxmaan, oo adoo Ilaahay ka cabsanaayo, meeqaa jirtaa?
Aniga 40kii wax yara ka dhimay.
Maya, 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 Cabdiraxmaan, oo run sheeg. Saaraha kugu soo jacbur, ha isku kaa jacburuso haddaa isdhahoosid. Ani jaa meelay liishka ii saaran tahay, xabadda lay ridi rabaa, ma fahanti? Liishkayga jaa meeluu saaran yahay.
1989 meeqa laga joogaa?
1989, 35.
36, 35 waani.
Ah, ninka umaleynaya benis ani ig yaryahay, asaab aan 2 san igsii wey miyaabo.
Weynahay adigu saaro, adigu wax ma aragtid naadir, waxba ma aragtid.
Ah, wallahi Cabdiraxmaan oo 28 jir meelahaasaa kuu maleynaya, 27, 28 oo wallahi eh.
28 waxaaba.